Laakiin kambanigan soo arkaysaan, hadda waxaan ku jiraa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba wiig ayaan ku jiraa, bil iyo adi bar iska dheh. 2da bilood weli ima dhamaanin. 7da wiig ee kambaniga aan ku jiro maxaan ka faa'iiday? Sida arkaysaan halkan, lacagahan oo dhan qaar ka mid a waxaa idinkula wadaagayba anoo kaarkayga ku adeeganayo ee kaarka iyaga aan ka dalbaday. Lacagahan oo dhan waa ii faa'iido. Ani maxaan kusoo galay kambanigan? Kambanigan waxaan kusoo galay $50. Dad badan oo asxaabteyda ka mid ah ayaa waxay leeyihiin, marka aan kula soo hadalna nooma soo jawaabtid. Runtii haddii aan soo jawaabi waayo, waqtiga ayaa ii saamixi waayo, laakiin waxaan rabaa qof kasta ee aniga su-aal ii qabo inuu qolkan kusoo biiro. Tusaaloo kale, waxaad tegeysaa kilibyadayda mid ka mid aan idin hoosgeeyo. Clipkan oo kale markaa click siisid, badanaa halkaa hoosaan soo dhigaa linkiga. Haddaad aragtaan clipyadayda, linkiga markaa click soo siisid, wuxuu ku keenayaa Telegram. Waa haddii aad leedahay Telegram. Telegram markuu ku keeno, qol wuxuu ku keenaya aniga aan ku jiro, aniga aan leeyahay, oo qof kasta uu igala hadli karo. Marka insha Allah halkaas click soo siiye, videoga qaybtiisa hoose fiiri, linkiga click soo sii, Telegramka uu keenaya. Hadduu Telegramka kuu degsaneen, soo dejiso appka Telegramka, maxaa yeelay WhatsAppka Telegramka ayaa ka fiican. Waayo Telegramka waxyaalaha aad dadka aad ku wada hadasheen ama adiga aad dhigatay ama qoraalo ama sawiro kaama dhumayaan, xitaa haddii uu telefoonka kaa ciladoobo, laakiin badanaa WhatsAppka wuu cilado badan yahay. Intaas contactiga markaan kasoo tago, maanta waxaan ka hadlayaa barnaamijkii LiveGood ahaa. LiveGood saa ogtihiinba waxaan idinla wadaagaya hadba meesha uu ii marayo aniga ganacsigaani. Horena waa idinkugu sheegay, aniga kambaniyaal kale oo ganacsiyaal kalean ku jiraa, laakiin badanaa dadka Soomaalida uma soo bandhigo maadaama ay qaali yihiin, isla markaana ay muhiim tahay qofka inuu productiga gado ama uu investor sameeyo. Laakiin kambanigan soo arkaysaan, hadda waxaan ku jiraa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba wiig ayaan ku jiraa, bil iyo adi bar iska dheh. 2da bilood weli ima dhamaanin. 7da wiig ee kambaniga aan ku jiro maxaan ka faa'iiday? Sida arkaysaan halkan, lacagahan oo dhan qaar ka mid a waxaa idinkula wadaagayba anoo kaarkayga ku adeeganayo ee kaarka iyaga aan ka dalbaday. Lacagahan oo dhan waa ii faa'iido. Ani maxaan kusoo galay kambanigan? Kambanigan waxaan kusoo galay $50 iyo $10 bisha aan bixinayba. Aan iraahdaba bishii ugu horreysay $10 waan bixiyay, 10 kalo bisha kale weli maan bixina, haddaan bixinaya. Halkaasi maxaa iga gashay? $50 ilaa $10 waxaa iga gashay $60. Laakiin aniga maxaan ka helay? Weliba anigoo mashquula, saan idin sheegana, badanaa waxyaalahan waqti uma helo, shaqo kale, shaqo guud iyo waxbarashay, howlo badanaan ku jiraa. Laakiin qofkii shaqo abuur ka dhigta waqti u heli kara kasii badan. Waxaan ka helay isbuucii ugu horreysay $95, isbuucii labaad $127, isbuucii saddexaad waxaan ka helay $57. Tan bil waa weli lama gaarin bisha, bishaana hadda helaya, insha Allah waa idin la wadaagi doona wixii bil la'aan. Isbuucii xigay $40, isbuucii xigay keli $7 bisaan ka helay. Isbuucii xigay $15 ayaan ka helay. Isbuuci xigana ee hadda u dambeeyey waxaan ka helay $57. Macnaha lacagahan maxay ka imaanayaan? Keli waxay ka imaanayaan qaybta weekly ka imaanayaan, oo ah isbuucaasi tiimamkayga iyo dadkay keeneen ayay ka imaanayaan. Laakiin lacagihii bisha ee ugu badnaay ee matrixka lagu xisaabtamaya weli ma iisoo dhicin. Marka lacagahaasi la gaaro, 2da bilood ay ii dhammaato, ay iisoo dhacdo, halkaan idinkula wadaagi doonaa. Ha yaraato ha badnaato, way soconaysaa lacagta matrixka oo ah $2,000. Lacagta matrixka ah $2,000 halkaa ku qoran. Marka ay aad soo geshid, 2da bilood markay kugu dhammaato way kuu bilaabanaysaa, laakiin hal mar laguma wada siinaya lacagtan. Inta hadba tiro ah dad ahee metric aad ka heshay ayaa lagu siinaya, laakiin limit meesha ugu sarreysa ayaad $2,000 bishii ka sameynaysaa lagu yiri. Tusaaloo kale, $2,000 goormay ii buuxsamay? Waxaa laga yaabaa sanad inay kuu buuxsanto markaad joogtid, waxaa laga yaabaa 6 bilood, ma ogaan kartid inta hadba kambaniga xawliga metrigiis uu ku socday ku xiran tahay. Laakiin markaa soo gashid 3 2da bilood oo ugu horreysa aad joogtid, bishii saddexaad metrigan wuu kuu bilaabana, iyadoo ha yaraata hadday rabto. 100 qof haddii metriga uu ku sii, boqolkaasi ayaa waxaa lagu leeyahay in aad ka heshid 2% aad ka heshid tobanka ay bixiyaan. Sidaa ayaa lacagta kuugu imaanaysaa. Marka si markii loo eego kambanigani, dadkoo dhan aa ka faa'iidaysan karo meel kastoo caalamka aad joogtid. Tusaalo kale, tan metriga aad ku helaysid oo kambaniga ku siinayo ilaa 16,385 ayaad bishii heli kartaa. Laakiin waxaanoo dhan dulqaad ayay rabaan.
Waqti ayay u baahan yihiin. Dadkeena Soomaalida ah markay soo galaanba barnaamijyadan waxay leeyihin, "Markiiba lacag ma helaya?" Adduunka saa uma shaqey, ganacsigana saa uma shaqey. Waxaad ogaataan waxaan oo dhan waqti ay u baahan yihiin. Adiga inaad soo gashid ee aad fahantid lixdan qaab ee lacagta lagu sameynayo say u dhacayaan, adiga maxaa lagaa rabaa, waajibaadka ku saaran maxaa waaye, kambaniga maxaad uga baahan tahay adiga, waxyaalahaas inaad fahantid waqti ay u baahan tahay. Marka barnaamijkan qaybtan affiliate-ka ayaa aad ugu muhiimsan oo laga faa'iideysan karaa marka laga soo tago productiga. Qaybtan affiliate-ka ayaana kula talinaya dhalinyarada Soomaaliyeed inaad kaga faa'iideysataan. Waa income, waa dhaqaale, waa ganacsi, waa lacag kusoo gelayso adoo gurigaada joogo. So marka fursadahan ka faa'iideysto. Haddii marka aad adiga isleedahay barnaamijkan waad ka heshay ee aad doonaysa inaad soo raacdid, sidaan kuu sheegay, clipka fur, linkiga hoose click sii, Telegramku kugu soo darayaa. Telegram markaa soo geshid, wixii su-aala halkaa iga weydii. Haddii aad ku qanacdid barnaamijka soo gal. You see, ma u baahnid inaa ani su-aala iga soo weydiisid adiga oo kale comment kusoo qoraa. Commentigna kusoo qorto waxaa laga yaabaa inaan arko 24 saaca kadib. Laakiin marka aad clipkayga daawatid, hoostiisa tagtid, linkiga click soo siisid, kadibna aad kusoo biirtid Telegramkayga, aan ku tuso Telegramka sidaan ayuu egyahay. Markaysaa Telegramka markaad kusoo biirtid, Telegramka sidaan ayuu egyahay: "Welcome to Live Good opportunity, amazing." Halkan markaad soo geshid, waxaad ka mid noqonaysaa dadka halkaas soo galo ee rabo in kambanigan loo sharaxo. So marka si aad uga mid noqotid linka computer, si aad uga mid noqotid, markaa clipkan hoostiisa tag, linkiga raac Telegramka ah. Qasab maa inaad isregister garaysid, ha isregister garaynin ilaa laguu sharaxo si fiican aad u fahantid. Fahmaysa? Waxaa la waxaa mustaqbal inaad ka samaysto ganacsi waaye. So sidaas samee insha Allah. Aad umahadsantiin daawadayaal, soo dhawaada. Intaasaan reeb maanta inaan idinla wadaago.